Ciidamada booliiska ee magaalada Cadaado ayaa howlgal ay qaadeen waxay kusoo qabteen 8 caruur ah iyo hooyadood oo kasoo baxsaday magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ay hooyadaasi iyo saygeedu isku fahmi waayeen nolosha, waxaana dhowr sanno oo Maxamuud Maxamed Cali oo ah aabbaha dhalay ubadkaasi uu raacdadooda ku jiray maamulka degmada Cadaado ay ugu dambeyn ku wareejiyeen ubadkii iyo hooyadood. Cabdilaahi Cabdiraxmaan Xuseen Towtowle, gudoomiyaha degmada Cadaado oo halkaasi ka hadlay, ayaa yidhi:
Annaga informationkan wuxuuna soo gaaray muddo hore, laakiin waxaan la'ayn markii naloo caddeeyey ilmahan in halkaas lagala soo baxsaday ee Cadaada lagu dhex qarinayo, ayaa waxaan raadinay, maadaama ilmihii labadii waalid mid ka midii uu wato, kii kalena uu kala dhuumanayo, ayaan waxaan isku daynay inaan raadinno waalidkii kale oo ahaa aabbaha oo ilmaha raadinayay. Meeshii laga helaya waan noqon weynay. Puntland inay tahay waan horaan u maqalnay, laakiin waxaan gara weynay meesha uu ninkaas degan yahay, inay Garowe tahay, inay Boosaaso tahay, inay meel kale tahay. Muddo fara badan ayaan waxaan ku raad joognay, marna Garowe wacaynay, marna Boosaaso wacaynay. Ilaahay fadligiis markii dambe information aan helnay ninka reer Qardho inuu yahaan helnay. Qardho ayaa weriyaal deegaanka joogaan kaashanay inay weriyaalka Qardho noo wacaan oo ay noo weydiiyaan ninkaas hadda ka hor hadlayey adiga. Sidaas ayaan ninkii ku helnay. Ninkan asagoo Qardho iska jooga halkaa fadhiya, Maxamuud Axmed Cali ayaa la yidhaahdaa. Halkaa ninka fadhiyo odogaa waayeelkaa waaye. Asagoo Qardho jooga oo aan ogeyn ilmihiisi 2 sana raadinaya ayaan wacnay, noo cidna la hadlin. Markuu yimidna shala gala maqribka bacdiu soo galay, xalana ilmihii waan ka howlgalnay. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahad celiyo shacabka reer Cadaado informationkaas noo keenay. Intay rabaan ha ahaadeen, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa saldhigga booliska degmada Cadaado oo sidii ugu habbooneed u manage gareeyey barnaamijkan markaan u keenay lagala soo fakado, halkan lagu qariyo. Especially waxaan rabaa inaan maanta halkan kala hadlo nimanka la yidhaha jamaacada la yidhaha Takfiir ay dadku u yaqaaniin, ayaguna magaca kale isku yaqaana. Ilmahan hooyadood waxaa naloo sheegay inay sidaas noqotay. Hooyada meesha fadhida dhabarkayga dambe, Xaawo Daahir, inay jamaacadaas ka mid noqotay oo sababkaas iyadii aabbaheeda ilmaha aabbaheeda isku waayeen. Jamaacada dad reer Cadaada ka mid ah ayaa ilmahaas meesha ku qarinayay oo jamaacadaas Takfiirka ka mida. Muddo badanaana dacwo badanoo hore nooga timid, cabasho badana dadka deegaanku ka qabay, laakiin intaas waan ka yara gambanayn. Haddii marka sidaan dhacday in inta ilma deegaan laga soo qaado meeshaan lagu qariyo, guryo loo kireeyo, lacagta looga baxsho, hadday sidaas sameeyeen, insha Allahu hadda ka bacdi waan ku taxalluqaynaa, maamulkuna waa ka tashanayaa iyo amnigu, go'aan aanan ka qaadanaynaa.
Dhinaca kale, aabe Maxamed Maxamuud Cali oo ah aabbaha dhalay ubadkaasi ayaa uga mahad celiyey maamulka degmada Cadaado howlgalka ay kusoo heleen ubadkiisa iyo hooyadood.
La soo hadashay oo iyadii ciyaalku ila hadleen, $200 baan u diray, waa soo guuraynaa bay tiri. Dabadeed 100na waxaan ku diray gabadha ay dhashay, 300 baa iga gaartay. Dabadeedna telefoonadii waa dansadeen. Intaa ma seexan, ma jiifsan, saasaan u wareegayey. Waxay ku nool yihiin ma aqoon, waxaan dhalay bay ahaayeen dadka. Gabadhaana annaga xaq isu kaaya hayaa ma jiro, dadaanu kala tagnay wey, sharciga Ilaahay baanu ku kala tagnay. Waxaanuna ku kala tagnay Qardho. Dabeedna caruurtii hadday Qardho ii joogtay, iyada iyo niman takfiiraa soo dhacay, Gaalkacyaa lagu soo shubay, taleefonaday dansatay. Sidaasaan u wareegayey.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.